Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa ka hadlay xukunkii maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday qoyskii dilay walaashii Ruqiyo Siciid Ayaale, isagoo sheegay in xukunkaasi ahaa mid cadaalad ah, una mahadnaqay garsoorayaasha, kaaliyayaasha ka shaqeeya maxkamadaha dalka iyo sida cadaaladda ay xukunkaasi uga qayb qaateen. Waxaa kaloo uu ka warramay muddadii ay kiiskaasi ku jireen sida ay u socdeen howlaha maxkamadda gobolka, oo uu sheegay in kiisas gaadhaya 100 ay si cadaalada u dhaceen, kiiskoogana uu u dhacay sidii ay doonayeen amaba si cadaalad ah. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan mahad gaara marka hore u naqayaa cadaaladda. Cadaaladda sidaan u sheegayba aad baan ugu qanacsanahay. Runtii anigu shaksiyan markaan nahay Cabdirasaaq, cadaaladda warar rumarisa ba iga soo gaari jiray oo odhan jiray cadaaladdu iyo maxkamaduhu siday u shaqeeyaan waa si maxaanku dhahdaa sharciga ka baxsan. Laakiin labadii bilood eeaan hawshaa ku jiray waxaan ogaaday in hawsha ugu badan ee qaranka ee cadaaladda ay nimankaasu hayaan. Maxkamadda gobolka oo kale markaan ka soo qaado, intii aan joogay ugu yaraan waxaan malinaya ilaa 100 kiis labadaa bilood maxkamaddaas way gashay. Oo runtii aan u arko in kiisaskaasu ay ku badan yihiin, culays ku yihiin, haddana runtii garnaqsi wanaagsan oo markaan dhinacyo badan oo meesha joogay aan arkay garnaqsi wanaagsan bay arrintaa ka bixiyeen. Waxaan kaloo ogaaday dadka qayliyaa waa dadka garta lagu xukumo. Imika kuwaa shalayto dilka lagu xukumay waxay sheeganayaan cadaalad darro.
Waxaa kale oo uu ka hadlay Cabdirasaaq in kiiska dilka ah ee qolada dilkani lagu xukumay ay rafcaan ka qaateen, isagoo codsina u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaanu soo jeedinaynaa in maxaanku idhaahdaa ninkaa wax dilay, Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay qisaastu nolol bay idiin tahay. Nin wax dilay mudane madaxweyne, waxaanu jecel lahay in aad maxaanku dhaha wixii maxaanku dhahdaa xaq loogu lahaa inaad mariso. Waxaan kaloo aad marlabaad u mahadnaqayaa, waan ku rajo weynahay, waxaan maqlay rafcaan bay qaateen sida wararku uu soo gaarayo. Jaranjarooyin kale maxkamadahana duri mayna, annagu xaq bay u leeyihiin inay rafcaan qaataan, waanu la sugaynaa, waanu gelaynaa hadday rafcaanka qaataan maxkamadda rafcaanka, maxkamadda sare, intaba maxaan ku dhahdaa de xaq bay u leeyihiin, intaba waanu ogol lahay.